War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, Elyaas Bedel Gaboose oo ah senatar ka mid ah senatarada dowladda Soomaaliya, muddana ku xidhnaa magaalada Kismaayo tan iyo doorashadii gudaha magaaladaasi ee ka dhacday, isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobena isku maandhaafeen. Elyaas oo loo diiday ka qayb qaadashada doorashadii Kismaayo ee madaxweynaha Jubbaland, sidoo kalena halkaasi eexa lagu xiray kadib markii dowladda Soomaaliya isku dayday inay Elyaas Bedel Gaboose u aqoonsato inuu yahay madaxweynaha Jubbaland sida saxda loogu doortay magaalada Kismaayo. Maxay tahay Elyaas heshiiska xilligan uu sheegay inuu la gaaray madaxweynaha Jubbaland? Muxuu ka dhigan yahay? Yayse tahay cidda xilligani gadaali ka riixaysa? Elyaas ma wuxuu ku yimid qorshihii iyo sidoo kale arrimihii uu taageersanaya Villa Soomaaliya? Maxaa xilligani ku riixaya inuu heshiis weyn la gaaro madaxweynaha Jubbaland? Maxaa ka jira xogta sheegaysa in xilligani Axmed Madoobe uu magacaabaya xil sare? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale xogaa waaweyn oo xilligan aynu helayna ayaan idinla wadaagi doonaya. Soo dhawaada halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, Senator Elyaas Bedel Gaboose oo in muddo ah ku xidhnaa magaalada ee Kismaayo tan iyo doorashadii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe halkaasi ku qabsaday, ayaa si toos ah ee xilligani warbaahinta uga warbixiyey bal intuu ku xidhnaa Kismaayo iyo sidoo kale heshiis uu sheegay Elyaas inuu la gaaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe. Haddii aanu kugu hormaro xogta aynu ka helino wadadalada Axmed iyo sidoo kale Elyaas Bedel Gaboose maalmihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Kismaayo, xilliganina sababtay in Elyaas ku dhawaaqo inuu heshiis la gaaray madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kalena ay ka heshiiyeen arrimo badan oo khilaaf uu ka dhex taagna labadooda. Waa xogta xilligani tilmaamaysa in Axmed uu si weyn ugu qanciyey Elyaas Bedel Gaboose dhaqaale aad u badan iyo sidoo kale in xilligani doorashada soo socota ee Soomaaliya ee Jubbaland uu heli doono kursigiisa sanatarnimo, iyo sidoo kale inay jiraan arrimo kala duwan, iyadoona dhanka kale Jubbaland la tilmaamay in madaxweynaha Jubbaland Axmed uu sheegay inuu ka shaqeynayo sidii xil sare uu qaban lahaa Elyaas Bedel Gaboose. Waxaa kalena tilmaamaya Elyaas muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya oo qorshihiisii iyo sidoo kale safarkiisii Kismaayo qeybi ka ahayd inuu Axmed kula dagaalamo magaalada Kismaayo iyo sidoo kalena ku hor yimaado qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta gudaha magaalada Kismaayo, ayaa la tilmaamaya ugu dambeyn isdhiibidda Elyaas inay si weyn ugu qotonto dhaqaale la-aan ba-an oo la tilmaamay inay ku sameysay dowladda Soomaaliya. Dhaqaale badan oo Xamse iyo sidoo kale Xasan uu ka rajeynayay si gudaha magaalada Kismaayo uu kula dagaalamo madaxweynaha Jubbaland ayaa gebi ahaanba meesha ka baxay. Tillaabada ayaana xilligan xogta waxay sheegaysaa inay si toos usoo dedejisay Ilyaas xilligan isu dhiibay Axmed iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba ka tanaasulo qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo xilligan uu doonayo inuu kula dagaalamo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe. Tillaabadan ayaa la tilmaamaya inay guul siyaasadeed xilligan u tahay Axmed Madoobe iyo sidoo kale inay tahay tillaabo Axmed xilligan u soo hinaysa dhibcaad weyn. Haddaba waa kan Ilyaas Bedel Gaboose oo arrintaasi si adag uga hadlaya.
Dowladda Jubbaland ku wada hadalnay in aanu maslaxada guud ee Jubbalandna ka wada shaqeyno iyo midda Soomaaliyeedba inaan ka wada shaqeyno aan ku wada hadalnay. Hadalka qaybtiisa hore, qaybtii labaadna way noo dhiman tahay. Haddii Alla idmo, waanu oo sii wadi doonaa wada hadalka aniga iyo raggii kale ila fikirka ahaaba iyo dowladda Jubbaland. Waan sii wada hadalkana waan sii wadi doonaa, insha Allah. Anigu hadda caafimaad baan waxaan u gaadhayaa magaalada Nairobi. Waxaan ku maqnaanayaa muddo week iyo 2 week meelahaas, kabacdina waan soo noqonayaa. Khilaafkii ka dhexeeyey Jubbaland iyo aniga naga dhexeeyey ama aniga iyo asxaabtanada naga dhexeeyey halkaasuu yuu ku egyahay. Wixii hadda ka dambeeya in uun sidii loo wanaajin lahaa xidhiidhka iyo Jubbaland wanaageeda iyo wadajirkeeda dadeed iyo dhuleedba in la sii wada yaanu ku ballansannahay, waana wadi doonaa, insha Allah, biidnillahi alkariim. Intaasaan rabay inaan la wadaaga saxaafadda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dadka reer Jubbaland hambalyaan leeyahay. Khilaafkii iyo dhibaatadii iyo problemskii aniga xaggayga jiray inuu inaha ku ekaadaan yaan jeclahay, biidnillahi alkariim. Wixii hadda ka dambeeyana aniga oo ah Senator Elias inaan ka qayb qaato howlaha iyo dhibaatooyinka hadda ka jira abaaraha iyo mushkuladaha hadda waddanka ka jira inaan qaybtayda ka qaato, kalana shaqeeyo dadka iyo deegaankaba yaan diyaar u ahay. Ilahay waxaan ka baryayaa dadka abaaraysan in abaaraha Ilaahay uu maaragtay u fududeeyo oo Ilaahay roob siiyo yaan Ilaahay ka baryaa. Midda kale, dhinacyada ishaaye ee siyaasadda, ani waxaan dhihi lahaa in la dhammeeyo khilaafaadka ee ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed. Maslaxad bay u tahay Soomaali. Soomaali maanta meel xun bay maraysaa xaaladeedu. Dhibaatooyin aan weligood soo marin Soomaaliya oo maanta haysta. Dagaaladeedii Bariga Dhexe dagaaladii ka jiray baa lasoo rarayba oo la keenayba hadda Soomaaliya. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay midowdo si dalkeeda iyo dadkeedaba u difaacdo. Hogaamiyaasha siyaasadda level kastoo yihiin, ani taladaydu waxaa weeye in la midoobo, in laysu tanaasulo.
Fara la isku taagtaago iyo in la kala adkaadayo, waxaas qarnigeediina waa lasoo dhaafay. Adduunkana hadda kamaba jiraan. In la kala adkaado iyo in la legdamo midna macno ma samaynayso. Marka waxaan dhihi lahaa hogaamiyaasha Soomaaliyeed nooc kasta oo yihiin.
Heshiiska Ilyaas Bedel Gaboose iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa la tilmaamay inay si weyn uga dambeeyeen odayaal dhaqan, ganacsato iyo sidoo kale xubno maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Kismaayo. Xubnahaasi ayaana ka tegay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, waxaana la tilmaamay qorshaha heshiisiis in si weyn looga shaqeeyo si xilligani jifanimo iyo sidoo kale si hoose xilligani loo dhameeyo, iyadoona haatan la tilmaamayo odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale ganacsato ka tegay magaalada Nairobi, qaarkoodna xilalka ayaan dowladda Kenya inay arrintani ka dambeeyeen, si weyna loo soo afjaray. Axmed ayaa la tilmaamay xilligani culeysyo kala duwan oo ku furan iyo sidoo kale gudaha deegaanada Jubbaland, oo xilligani la tilmaamayo in culeysyo siyaasadeed aada u xoogan ay uga furan yihiin. Sidoo kale in badan oo kamid ah reer Jubbaland, siyaasiyiintooda, waxgaradkooda iyo sidoo kale aqoonyahanadooduna xilligani ay gebi ahaanba si weyn uga biidiidsan yihiin nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysana xilligani ay tahay mid doodeedu taagantahay. Dowladda Soomaaliyana doorashadii Axmed ee magaalada Kismaayo ee gebi ahaanba gaashaanka u daruurtay ayaa la tilmaamaya culeysyo xoogan oo ka yimid, iyo sidoo kale xilligan Axmed oo xaaladdu kusii adkaanayso qeeladhaan uu u diray reerku xilligan inay si weyn uga shaqeeyeen dhammaynta khilaafka isaga iyo sidoo kale Bedel, si Axmed xilligan nafis siyaasadeed ugu helo deegaanada Jubbaland, walow siyaasiyiinta xilligan ugu tunka weyna deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale kuwooda jilculuskahay ay diidan yihiin joogista Axmed ee xilligan aan muddada lahayn, doorashadan xilligan aan lahayn ee gudaha magaalada Kismaayo. Laakiin waxaa la tilmaamaya arrimahaas iyo sidoo kale culaysyada dag ee xilligani taagani inay yihiin kuwa dhammaantooda si weyn xilligan u cadeynaya xaaladda cakiran ee maanta dalka wajahayo, iyo sidoo kalena muuqato in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu doonayo haatan si hogaamintiisa ee Jubbaland, xilli dowladda Soomaaliya ay u aqoonsan tahay inuu yahay nin waqtigiisu dhammaaday, wax doorasho aan xilligan aan ka qaban deegaanada Jubbaland, inay diidan tahay doorashadii dhawaani ka dhacday ee magaalada ee Kismaayo. Dowladda Soomaaliya doorashadaas ay ku sheegtay inay ahayd midaan marraba loo marin habraacyadii iyo sidoo kale shaqadii loogu talagalay, waxayna dowladdu xilligan doodeeda ku saleynaysaa wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya oo ahayd in looga dambeeyo doorashada iyo sidoo kale in laga shaqeeyo arrimahaasi, iyadana ay wakiil ay xilligani ka ahaato in gebi ahaanba Axmed uu banaanka iska dhigayo, sidoo kalena aysan jirin cid doorashadaasi korjoogtaysay, cid doorashadaasi xaqiijin karta nooca u dhacday iyo sidoo kale tilaabada doorashadaasi uu qaaday madaxweynaha Jubbaland ayayna ku eedeynayaan inay tahay midda maanta sababaysa, sidoo kalena calaamadeynaysa inay tahay doorasho xilligani gebi ahaanba aanan si hufan uga dhicin deegaanada Jubbaland. Dhanka kale, xogtu xilligani soo baxaysa waxay sheegaysaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan baadigoobka siyaasadeed iyo sidoo kale qorshaha Axmed iyo sidoo kale sida Cabdullaahi Deni uu si weyn uga soo horjeedo, xilli dhanka kalena tilmaamayo inuu si weyn madaxweyne Xasan u doonayo doorashada dalka maanta uu aadaya inay noqoto doorasho dadweyne, iyadoona madaxweyne Xasan qorshihiisu yahay inuu dhibco siyaasadeed xilligan heli kara iyo sidoo kale ku shubashay intaba. Laakiin waxaa la tilmaamaya madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyagu inay ku fakarayaan in doorashadu sidaasi aysan u dhicin. Waxay ku dareynayaan in doorashadu ay noqoto tii 22-kii, dhammaanba xildhibaanada iyaga loo celiyo sidii ay doonana ugu tagrifalaan, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay Jubbaland iyo sidoo kale Puntlandba xildhibaano badan oo kasoo jeeda ay dowladda Soomaaliya la shaqaysanayeen ku yimaadeen maamuladii laga soo doortay. Tilaabadan ayaana la tilmaamaya inay tahay mid isxiidan iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay ku doonayaan si doorashada 2026-ka u baritamida Sida Cabdullaahi Deni ee codad badan uu helo iyo sidoo kale si taageero aada u xoogan uga helo ee dhanka iyo sidoo kale xildhibaanada, in Axmed soo xulo xildhibaano xilligana taageersan Axmed iyo sidoo kale xildhibaano xilligani Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Cabdullaahi Deni ay u arkayaan inay yihiin kuwa dooran kara madaxweynaha ee xilligani ee Puntland Sida Cabdullaahi Deni. Arrimahaas ayaana lagu sheegaya inay yihiin kuwa maanta madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay si weyn uga shaqeynayaan. Laakiin qaar badan oo kamid ah xilligani madasha mustaqbalka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda ayaa la tilmaamaya inay si weyn arrintan uga biidisan yihiin. Sheekh Shariif Roble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Kheyre, Saacid iyo sidoo kale xubno kale ayaa gebi ahaanba diidan nooca doorasho inay noqoto mid gebi ahaanba loo madax baneeyo madaxda maamul goboleedyada. Wax iyagu xilligani si weyn u aaminsan yihiin maamul goboleedyada inaysan codod uga imaanan, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan oo maamul goboleedyada ee qaar ka mid ah xilligani codada ka heliyay, iyo sidoo kale Sida Cabdullaahi Deni oo laba maamul goboleed aada ugu tashanaya intaba inay doorashada ku lulami karaan, iyaguna ay marti ka noqon karaan. Waana tilaabada iyo sidoo kale arrinta ay xilligan u diidan yihiin. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay tahay midda maanta sida weyn u keenaysa in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan iyo sidoo kale siyaasiyiin badan xilliganna u arkayaan tilaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha taagan inay yihiin kuwa si weyn maanta xaaladda dalka uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Isku soo duub, nooca doorasho ayaa la tilmaamaya in laga heshiiya inay tahay midaan qiimo yar ku kacayn, iyadoona qaar badan oo kamid a dadka arrimahaasi ka hadla ay leeyihiin maanta dowladda madaxweyne Xasan waxay si weyn uga shaqaysay arrimo badan iyo sidoo kale qorshayaal. Xilligan waxaa la tilmaamaya rafashada doorasho iyo sidoo kale nooca doorasho doodooda inay taagantahay, welina ay muuqata inaan laga heshiin, hal waarana laga gaarin.
Laakiin siyaasiyiin badan iyo sidoo kale isku dayo xoogan oo xilligani socdaa intaba waxay si weyn xilligan uga turjumayaan rajada iyo sidoo kale qorshe ay ka muujinayaan doorashada dalka inay noqoto doorasho xilligan iyagu dhibco badan ay ka helaan iyo sidoo kale doorasho xilligan iyagu sida ay doonaan ugu tagrifalaan. Axmed iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni iyagu waxaa la tilmaamaya inay doorashada doonayaan inay noqoto doorasho maanta ay sida weyn iyagu haatan codadka kala duwan u helaan. Waxay aaminsan yihiin haddii doorashadu, waxayna tilmaamayaan doorashadu maanta inay tahay mid xilligan iyaga looga dambeeya aragtideeda iyo sidoo kale qorshaheeda intaba. Waxay si weyn u tilmaamayaan maanta arrimaha muuqanaya iyo sidoo kale xeeladaha xilligan banaanka yaalla intaba inay yihiin kuwa dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac keeni kara. Nooca doorasho ayaa la tilmaamaya xalkeenistiisa iyo sidoo kale xal laga gaaraa xilligan inay tahay tallaabo ay si weyn uga soo horjeedaan qaar badan oo kamid ah aqoon-yahanada, waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaalida intaba. Isku soo duub, maanta doorashada, qorshaha doorashada iyo sidoo kale xilligan ee doorashadu ay dalka ka dhici karto intaba doodeed ayaa taagan. Maalmihii ugu dambeeyena waa taagnayd, welina waxaa muuqata nooca doorasho iyo sidoo kale qorshaha doorasho inay tahay doodeedu xilligani mid adag, iyadoona qaar badan oo kamid ah aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale in badan oo kamid ah bulshada Soomaaliyeed doorkooda aaminsan yihiin doorashadii 2022-kii ee sida weyn uga shaqayseen Siidin iyo sidoo kale Axmed Madoobe mar kale in dalka loo celiya ay tahay inaysan xilligani ku dhisnayn dowladnimada Soomaaliya inay horumar iyo sidoo kale arrimo kala duwan ay ku tallaabsan karto, waana sababta xilligan u diidan yihiin. Madasha Mustaqbalku laftarkooda waxaa la tilmaamaya in xubno badan oo kamid ah oo ah musharaxiin ee u taagan doorashada 2026-ka ay si weyn uga soo horjeedaan. Ma doonayaan doorashadaasi, waxaana doonayaan doorashada inay noqoto mid haatan ee qof iyo cod u noqoto, iyo sidoo kale doorashada haddii taas noqon weydo inay noqoto doorasho kale oo xilligan lagu heshiiyo meel dhex laisugu yimaado. Waana mida xilligan la tilmaamayo inay si weyn haatan uga fikirayaan maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Madasha Mustaqbalku waxaa la tilmaamaya iyagu inaysan doorashadii 2022-kii dalka ka dhacday marnaba aysan dooneyn qorshaha Villa Soomaaliya xilligan ee wadana aysan dooneyn, laakiin ay doonayaan qorshe meel dhexa oo xilligan wax badan lagu hagaajin karo, doorashadana ay noqon karto mid loo siman yahay xilligan in dalka laga qabto intaba. Inta ayaan kusameynana beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaanaa la kulanti dambe xiisa leh.